Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxayo qarax miino oo haleelay gaari ay wateen maray ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo taliyaha saldhigga garoonka, kaasoo qarax lala beegsaday xilli ay marayeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Qaraxan miino ayaa la sheegay in uu ku haleelay gaariga ay wateen mas-uuliyiintan jiirada Carmooley, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Hal askari oo ka tirsan istaafka taliyaha ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen maray ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere Mahad Muxudiin Cali Sow iyo taliyihii saldhigga garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar Muuse Yuusuf Dhuxulow. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa barahooda bulshada ku xaqiijiyey in ay weerarkaasi miino ay ka dambeeyeen, kaasoo ay la beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan maray ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo taliyihii saldhigga booliska ee garoonkaasi. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen qaraxyo miino wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere, kaasoo inta badan ay la beegsadaan gawaarida ay sitaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ciidamada ay adeegsadaan. Bashiir Cali Daar, Radio Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.